Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alqismu araabicu, qeybta afaraad, fil akhlaaqi, akhlaaqdii iyo wasamciyaati, waxyaalihii maqalka loo nisbeeyey ayuu ahaaday. Kitaabku waa kii afar qaybood ahay, saddex qaybood aanu ka soo baxnay. Qeybtii afaraad ayaa meeshan looga hadlayaa, waa al akhlaaq wasamciyaat. Akhlaaqda hadda waa dabeecooyinka wanaagsan, samciyaadkuna waa arrimaha oo aan ka maqalnay shaarica oo bacfiga iyo xashriga iyo axwaasha qiyaamaha, sida miisaanka iyo siraadka, xawdka, jannada iyo naarta, waxyaalahaasoo dhan weeye. Ayakoo basdisan bayna noo imaan doonaan. Kitaabulbiri, samaha, iyo wal akhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan yaa kitaabkoodii weeye. Marka birigu asagu waxa weeye waa daacada waaya, akhlaaqduna hadde waa dabeecooyinka waa wanaagsan. Marka waa min cadfi lkhaas cala alcaam waa. Wa fiihi, kitaabkan bay ku sugnaadeen halaathatu abwaabin, saddex baab, iyo wakhaatimatun, hal khaatimo. Albaabu alawalu, baabka koobaad, fi lbiri, samaha ayuu ahaada. Waa albiru yakuunu bimacnaa xusni suxba, saaxiibtinimada wanaaggeeda ayuu ahaanayaa, iyo walcishrati, mucaamalada wanaaggeeda. Wa bimacna daacatina waa ahaanaya, wa bimacna ludfina waa ahaanaya, wa bimacna silati walmabarati, xiriirinta iyo baari noqoshada macnaheedana waa ahaanaya. Kulli macaanidaas waa ku yimaada. Can Nawaas bni Samcaan Alansaari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Nawaas layidhaha inuu yihi: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan ka su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, can ilbiri, samaha, iyo walithmi, dembiga, waxa wanaagsan iyo waxa xun baa nabiga weydiiyo. Qaala nabiga markaa wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: albiru, samuhu, macnaha albiru mucdamu lbiri, daacada mucdamkeedu, xusnulkhuluqi, waa dabeeca wanaagga. Waa daacadda waxa ugu weyn dabeecad wanaagga ugu weyn. Wuxuu la mid yahay alxaju carafa, xajka mucdamkiisu waa carafa la yidhi, waa kaasoo kale. Waalithmu, dembiguna, maa weeye xaaka fii sadrika, waa xabadkaaga wixii ku laalaabta oo qalbiga uusan ku xasilin, wa karihta, aadna kahatid, an yadalica calayhi maaga annaasu, dadku inay kugu daalacdaan, dadku inay kugu ogaadaanna aada dhibsanaysid. Wa kaabaa la yidhaha. Falithmu maa taradada fi sadri walam yadma'ina lahu lqalbuna uusan u xasilin, wa karihta an yaraahu nnaas, dadku inay kugu arkaanna aad kahanaysid. Waayahay, wixii saasuu marka waa dembi. Wain aftaaka nawsu, wain aftaaka annaasu aftawka waay. Rawaahu Muslimu iyo waTirmidiyu. Acdamuhu dhe, acdamuhu, biriga midka uu weyninka badan, birulwaalideyn, labada waalid oo loo baari noqdo. Waa birigaas oo daacada ah waxaa ugu weyn labada waalid oo baari loo noqdo. Waay, waa aabbaha iyo hooyada waaye. Aabbaha hooyadana waxaa laga wadaa wax alla wixii usuul ku ah ayaa laga wadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu amray, waayahay, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaanan caabudinina, ilaa iyaahu, isaga maahane. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni, labada waalid inaad u wanaag samaysaanna Ilaahay wuu amray, ixsaanan, wanaag samayn waay, wadaad baari u noqotaa. Imaa yabluganna cindaka, adiga agtaada haddii uu gaaro, alkibara, weynankii hadduu gaaro, axaduhumaa, midkood, aw kilaahuma, ama labada mid kastoo ka mid a hadduu agtaada weynan ku gaaro, labadii waalid ama midkood hadduu agtaada ku duqoobo, falaa taqul lahumaa uffi, ha u dhihin, uf ha u dhihin. Macnaha waa ku qurunsanaya iyo waa kaa dharsaya hadduu waxun sameeyo, saa ha u dhihin. Walaa tanharhumaa, hana hororin. Waqul lahumaa, waxaad u tilaahdaa, qowlan, qowl, qowlkaasoo kariiman ee quruxsan, qowl qurxoon oo jilicsan u dhow. Waayaha, Ilaahay marka subxaanahu watacaala Wuxuu la xiriiriyey waalidka oo loo wanaagsameeyo oo loo baari noqdo, Ilaahay towxiidkiisa ayuu la xiriiriyey wey. Hadda saasna Ilaahay u samayn maayo ilaa inuu xaqoodu uu aad iyo aad u weyn yaha maahane. Oo waladka aad iyo aad ayuu wuxuu u noqonaya wax ku weyn, maxaa yeela haddee waladka dhan sababul wujuudkooda ayaka ayaa ah, sababta uu ku yimaadaba ayaka waay. Waaye can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, saxaabiga Abu Hureyra inuu yidhi: jaaa rajulun, ninbaa ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay u yimaaday sala allahu caleyhi wasalam. Ninkaas waxaa lagu sheegay Mucaawiyatu bnu Xayda ninka la yidhaha baa lagu sheegay. Nin ayaa nabiga u yimaaday sala allahu caleyhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa u mutaysi badan, bixusni saxaabatii, aniga la saaxiibideeda wanaaggeeda dadka yaa u mutaysi badan, inaan si wanaagsan ula saaxiibo dadka yaa u mutaysi badan. Waayahay, saasuu yidhi. Man awlaa, ayaa ku owlanimo badan, bixusni alcishrati waalmucaamalati waay, nolosha wanaagsan iyo wanaag samaynta dadka yaa ugu owlanimo badan. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: ummuka, hooyada. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu: ummuka, hooyada. Qaala ninka haddana wuxuu yidhi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Hooyadaabaa kusoo xigta yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi haddana: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: abuuka, adiga aabbaha. Marka dikrul ummi, hooyada oo la sheegay, halaatha maraati, saddex mar la sheegay, uma dikrul abi bacdaha, aabbaha oo hooyo bacdigeed la sheegay, licudmi xaqihaa buu u ahaaday, xaqeeda weynankiisa ayuu u ahaada wey. Mimaa qaasadhu, waxay ku dhibaatootana xaqeeda u weynaaday, fii xamlihi, canuga uraabidiisa, iyo wairdaacihi, nuujintiisa, 30 shahran, 30 biloodna waayahay la xambaarsanay la nuujinahayana wey. Waaye 30 bilood, maxaa yeelay 6 bilood, 2 bilood, 2 sano waa nuujinaysaa, 6 biloodna calooshay ku sidaysaa. Iyo wa sahrihaa, bihi ay u soo jeedawa, iyo waxtiraaqi qalbiha caleyhi, qalbigeeda canuga korkiisa uu gubanahayo waaye, xataa rabbathu, ilaa ay ka barbaarisa waay. Rawaahu, xadiidkaa shaykhan ayaa wariye ma idhaahdaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yiri: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, man axaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni sucbati, la saaxiibidda wanaaggeeda, yaa si wanaagsan inaan ula saaxiibo dadka yaa u mutaysi badan? Qaala nabigu wuxuu: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma abuuka, aabbaha. Uma markaa ka bacdeen adnaaka, dadka midka kugu dhowaanta badan, fa adnaaka, dadka midka kugu dhowaan badan, yaa al aqrabu laka, midka kugu dhowaanta badan oo min alusuuli waalfuruuci waalxawaashi ah, yaa ayaa dadka inaad si wanaagsan ula noolaato ood ula saaxiibto, xaqiisa u ilaaliso ayaa u mutaysi badan. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala anu nabiga suba qaala inuu yidhi: raqima anfuhu, raqima waxaa caroobay, anfuhu, sankiisa ayaa caroobay, uma raqima anfuhu, sankiisa caroobay, uma raqima anfuhu, sankiisa ayaa caroobay. Waa kinaayatan can dulli waay, waa dulloobay ayuu nabigu yidhi, waa dulloobay ay ka dhigan taha. Laakiin yow yahay ninka dulloobay? Qiila waxaa la man yow yahay yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ninka dulloobay yaa waaye? Qaala nabigu wuxuu yhi sala allahu alayh wasalam: man adraka waalidayhi, labadiisii waalid qofkii haleela weeye. Macnaa xayaatahu waa laga wadaa, labadiisii waalid qofkii nolol ku haleelay, cinda alkibari, weynanka agtiisana ku haleelay, ka bedele axadahumaa, midkood haleelay, aw kilayhima, ama labada mid kastoo kamid a haleelay, uma markaa kabacdina lam yadkhul iljannata, jannada aan gelin. Oo waayahay macnaha axsaanka ixsaanka ayaka uu u samaynayo jannada saba uuyan ugu noqon. Hooja jannada waxaa lagu galaa fadlu Ilaahay baa lagu galaa, yaa laakiin fadliga Ilaahay ha lagu galee, laakiin sabab waxaa u noqonaya, sabab uuyan u noqon camalka uu labada waalid u qabanhayo fiican wey. Waaya, saasaa la leeyahay. Marka waa qof labadiisii waalid haleelay ayagoo duqoobay ama midkood haleelay, kabacdina Aan janna ku mutaysan, kaasi waa dulo buu dhaha nabigu sala Allahu alay wasalam. Lasiqa wuxuu ku dhegay biriqaam wahuwa turaab, dullan iyo wahawaanan. Cinda alkibari waxaa loo leeyahay waa lishidati xaajatihima ilaa ixsaani lwaladi, wailaa facalayhi irdaa'uhuma fi kuli waqtin ida amkanahu walam yakun xaraaman, wailaa falaa daacata limakhluuqin fi macsiyati illahi tacaala. Rawaahu Muslim waTirmidiy. Wa qaalat Asmaau baa waxay tiri: qadimad ummii, hooyaday ayaa soo gashay, weeyaana xaal mushrikatun ay tahay mid gaal ahwa, fii cahdi Qurayshin, Quraysh zamankoodii bayna soo gashawa. Oo maxaa laga wadaa Quraysh zamankoodii? Id waqti bayna soo gashay caahaduu Quraysh rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ay kula ballameen sala Allahu calayh wasalam, yaa cadam alqitaal, dagaal inuusan dagaal la-aan ay nebiga kula ballameen, xilligaa bay soo gashay. Maca abiiha, aabbaheed miceeda xal ay hatayna soo gasho wey, ayadoo aabbaheed wadata bayna soo gasho wey. Waa hadda Asmi u imaanaysaa. Fastaftaytu nabiy, nabigii baan ka jawaab dalbay sala Allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: ina ummii, hooyaday, qadimad way soo gashay, wahiyana xaal raaqibatun ay tahay mid rabta asilata, xariirin waay, inaan xariiriyo wax siiyay rabtaa, u naxariisto, soo dhoweeyo, hadhowdin aan jiscimo ee afa asiluha, ma xariirin karaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam haa, silii ummiki, hooyada xariiri buu yidhi. Fa Asmaau bintu Abi Bakrin ukhtu Caaishata liabiiha, Caaisha waa walaasha, laakiin waa xagga aabbaha waaya. Wamra'atu Zubayr, ninka Zubayr la yidhaha haweentiisii ahayd, jaa-adhaa umma, hooyadeedaba u timaada, wahiya kaafiratun taltabisu minhaa, wax ay ka dalbaysa wey. Faqaalat Asmaa waxay tihi: yaa rasuulallaahi, a asilu ummii wahiya kaafiratun, hooyaday ma xiriirinaya, wax ma siinaya, waa gaale. Qaala nabigu wuxuu: nacamhaa siliha, fa fiihi waxaa ku sugan silatu lwaalidi, in la xiriirinayo, walow kaana kaafiran. Rawaahu shaykhaan. Can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey oo Xakiim ah, can jaddihi waaye, can jaddihi, jaddi abiihi, aabbihiis oo Xakiim ah awowgiis oo waaya Xayda la yidhaahdo, awowaas Xayda la yidhahdo, Xayda Alqurashi Albasri baa la yidhaahda. Bahzi ibni Xakiim ibni Mucaawiyata ibni Xayda la yidhaahda, Xaydahaas marka waay. Can abiihi, aabihiis uu ka wariyey oo Xakiim ah, can jaddihi, jaddi abiihi, aabihiis oo Xakiim awowgiis oo Xayda ah ayuu ka wariyey. Wuxuu ka wariyey Xaydahaas: qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man abaru waayahaw, qofkaa baarinimadiisa ugu owleysan wey. Man abaru, baarinimadeeda qofkaa ugu owlanimo badan waa, baarinimadeeda iyo wanaagayga yaa dadka ummadda Ilahay yaa u mutaysi badan. Qaala nabigu wuxuu yihi: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma abaaka, aabbaha. Qultu uma, markaa kabacdina al aqraba, midka dhowaanta badan. Allah ilaa waa kordhiga miya? Qaala wuxuu dhaha nabiga sal lla ly slam: ummaka, bira u baari noqo, ummaka, hooyada, uma ummaka, hooyada u baari noqo, uma ummaka, hooyada u baari noqo, uma abaaka, aabbaha u baari noqo, uma alaqraba, midka dhowaanta badanna, fal aqraba, midka dhowaanta badan u baari noqdo wey. Fa adnaaka uma adnaaka oo kale wey. Waaya dadka oo kugu dhowaanta badan oo usuusha ama furuucda ama xawaashida ah, yaa qofba qofkuu kaaga dhow yahay waa kaaga xaqnimo badan yahay. Nabigu markaa wuxuu ku sii daray: laa yas'alu rajulun, nin su'aali mahayo, mawlaahu, waa yahay, nin su'aali mahayo qariibkiisa, nin su'aali mayo. Laa yas'alu rajulu, nin mawlaahu, qariibkiisa su'aali mahayo, min fadlin, dheeraad ka su'aali mahayo, fadligaasoo huwa fadliguba cindahu, mowlaha agtiisa ahaaday. Nini nin qaraabala ah xoolihiisa wax markaa baahidiisa ka dheeraada u haysto weydiimayo, oo fa yamnacu mowlihii hu rajulkii u diidi mahayo iyaahu dheeraadka, ilaa hadday arrintaas dhacdaba duciya lahu, mowlihii baa la wacayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa loogu wacayaa. Fadluhu, asaga dheeraadkiisii, xaal alladii fadligaasoo manacahu ou manciyana waa yahay Duciya lahu mowlahaas yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati fadluhu baa loogu wacayaa, alladii fadligaasoo manacahu uu diiday. Xoolihii dheeraadka ahaa oo ninka qaraabada lah uu diiday ayaa la wacayaa. Shujaacan mas xaal uu yaha la wacaya, aqraacee bidaarle wa mas bidaarle ayuu ku noqonayaa, markaasuu qiyaamaha ku cadaabaya. Faman lam yuxsin ilaa qariibihi lmudari, qariibkiisa mudarka qofkan u wanaag samayn, fa ina maalahu maalkiisa yumathalu lahu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxaa lagu soo suuradaynayaa thucbaanan mas cadiiman weyn, yucadibu waa cadaabaya, walcadaabuna laa yakuunu ilaa litarki waajibin aw ficli xaraamin, fatakuunu silatu raximi waajibatan. Qaraabada marka in la xiriiriya waajibay noqonaysaa. Waaba kan xadiidkan baa sheegaya. Qiila waxaa la leeyahay rasuul, rasuulka ilaahayow, man abaru waayahay, qofkee baarinimadeeda uga owlinimo badan dadka wa? Man qofkeeba abaru baarinimadeeda uga owlinimo badan? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ummaka, bira ummaka, hooyada u baari noqo, waabaaka, aabbaha u baari noqo, wa uktaka, walaasha u baari noqo, wa akhaaka, walaalka u baari noqo, wa mowlaaka, qariibkaaga u baari noqo, qariibkaaga alladii qariibkaasoo yelii daaka kaa la xiriira wey, kaa qariibaka alladii yaqrubu man dukiruu, dadka lasoo sheegay midka u dhow. Yaa xaqun haadaa kani xaqun, baari noqoshadaasi waa xaqun xaq oo waajibun waajiba waay. Waraximu waa qaraabo oo mawsuulatun ee la xiriirinahaya wa. Marka qaraaba xiriirintu waa waajib, waa taa. Haadaa xaqun waajibun waraximun mawsuulatun ee la xiriirinahayu nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Waaya ay qaraabatun weeye oo yajibu wasluha in la xiriiriya ay waajib tahay, waayahay, wayaxrumu qadcuha in la gooyahayna ay markaa xaaraamtaha buu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waa ka rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa xadiidka wariya. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rajula nin oo min alacraabi ka mid a laqiyahu Cabdullahi bni Cumar inuu la kulmay bidariiqi Makatana uu kula kulmay. Dariiqa Mako ayaa Cabdullaahi bin Cumar marahayay, nin reer baadiyaha marka uga hor yimaad, markaasuu kula kulmo oo fa sallama calayhi rajulkii Ibnu Cumara uu salaamay. Wa xamala Cabdullaahi bin Cumar rajulkii uu ku xambaaray calaa ximaarin dameer, dameerkaasoo kaana Ibnu Cumar uu ahaa yarkabuhu mid korahay uu ahay uu ku xambaaray. Dameerkii uu korsanaa buu siiyey. Wacdaahu cimaamatan, cimaamadna uu siiyey, cimaamadaasoo kaanad calaa ra'sihi Cabdullaahi bin Cumar madaxiisa ahaata. Cimaamad madax ugu duubneedna waa ku wareejiye, dameerkiina waa siiyey. Faqaala bnu Diinaar baa wuxuu yidhi oo xadiidka Cabdullahi bin Cumar ka wariyey: aslaxakallaahu, Allah ku suubiye, inahum nimanka reebaadiyaha ah, inahum kuwaani alacraabu waa reebaadiyo wey. Dadkan aad la kulanta, ninkan aad la kulanta waa nin reebaadiye ah. Wahum reebaadiyuhuna yaradawna bilyasiiri, wax yaray raalli ku noqonahayaan. Marka cimaamada kaliya haddaad sii lahayd intaasuu buu ku qanci lahaa, dameerka maxaad ugu darta? Faqaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yihi: ina abaa haadaa, ninkan aabbihiis, kaana aabbahaasi wuxuu ahay wuddan waadan licumar bni Lkhadaab, Cumar bn Khadaab mid jecel ayuu ahaa. Ninkan aabbihiisa aabbahay saaxiib la ahaaw. Wa innii aniguna samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: ina abara albiri, samaha midka u samanimada badan, daacada midda ugu daacadnimada badan oo ugu ajirka badan, silatul waladi, oo waladka xiriirintiisa, ahla wuddi abiihi, aabbihiisa jacaylkiisa ahalkiisana uu xiriiriyo wey. Aabbihiis dadkii uu jeclaay yaa inuu xiriiriyo. Marka aabbahay wuxuu jeclaay ninkan aabbihiis iyo asaga wuu jeclaay, saasna wuxuu siinaya. Waaya ina abara albiri, daacada midda ugu daacadnimada badan, silatu rajuli, waa ninka xiriirintiisa, ahla wuddi abiihi, aabbihiis jacaylkiisa ahalkiisa uu xiriiriyo. Waaya saas buu leeyahay nabigu, saas dhahayaan maqlaa buu yidhi. Marka fal ixsaanu ilaa asxaabi alabi, aabbaha dadkiisii saaxiibaha loo wanaag sameeyo, ixsaanun lilabi, aabbaha oo loo wanaag sameeyo weye, liannahu sababun fi taraxumi calayhi, wa isaga loo naxariis dalbo buu sabab u noqonahayaa. Haddii aabba asxaabtiisii aad fiicnayso, aabbay u ducaynahayaan. Waay rawaahu Muslim, Abu Daawud waTirmidiyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar qaala inuu yidhi: kaanat taxtii, hoosteyda, imra'atun ba ahaatay, haween baan qabay. Wa kuntu uxibuhaa, inaan jecelaha ayaana ahaa.
Wa kaana Cumaru bnu lkhadaabuna wuxuu ahaa yakrahuhaa mid kaanahaya, aabbana waa kaanahaya, macnaha arrin macnaha oo sharciyan ah ayuu u kaanahaya. Fa amaranii bidalaaqihaa, inaan furo ayuu i amray. Faabaytu, waa diida, saweenta waa jeclaaya, wa kuntu uxibuha waa ka yidhi. Fadakara Cumaru daalika, diididaas ayuu linabi, nabiga u sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Intan idhi wiilkii Cabdullaahi ha gabadhii furuu diiday. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: dalliqhaa, waryaa gabadha fur buu yidhi. Aabba uu ku yidhi fur, ou ku yidhi fur waryaa gabadha wey. Haadaa marka khaasun bicumara iyo wanaxwi buu khaas ku yahay, lianna karaahatahu lahaa uu kahday gabadha kaanad lilaahi bay u ahaatay, laa yaqtadi lkaraahata keenahayow. Falidaa sidaa daraaddeed amarahu nabiyu wuxuu amray bidalaaqihaa maca maxabati lahaa, isagoo jecel Cabdullahi bin Cumar buu yidhi nabigu fur sala Allahu alay wasalam. Wailaa haddaan saas la dhihin, fazawju laa yudiicu axadan, qofna adeeci maayo, fii dalaaqi imraati, haweentiisa dalaaqeeda ku adeeci maayo, ilaa idaa kaana hunaaka, ilaa inuu halka ahaada maahane, maa yaqtadiihi, wax keenaya furitaanka. Walimaa taqadama abqadu lxalaala ila Allahi dalaaqu. Marka waalidka sida day xataa haweentada fur hadduu ku yidhaahdo, sabab sharcigana uu kuleeyahay u fur, waa lagu adeecaya ujeedaa. Rawaahu asxaabu sunan baa weriye. Wa jaaa rajulun oo min Bani Salimata ka mid ayaa yimaaday nabiga u yimaado. Faqaala wuxuu dhaha: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, hal baqiya, ma ka haray, min biri abawaya, labadaydii aabbe loo baari noqoshadoodii xaggiisa, shay-un ma ka haray, shaygaasoo abaruhumaa bihi, shayga anugu baari noqonayo, labadii aabbe bacda mowtihimaa, dhimashadooda bacdigeedna anugu baari noqonayo? Labadeedii aabba waa dhinteene, yaa labada waalid oo loo baari noqdo yaa wax ma ka hareen oo markay dhintaan ka bacdi anugu baari noqonayo? Hal baqiya, ma ka haray, min biri abawaya, labadeeda aabbe loo baari noqoshadoodii xaggiisii, shay-un ma ka haray, shaygaasoo abaruhumaa bihi, shayga anugu baari noqonayo, bacda mowtihimaa, dhimashadooda bacdigeed anugu baari noqonayo? Qaala nabigu wuxuu uhi sala alla alay slam: nacam, haa. Asalaatu baqiya, waxaa haray, asalaatu calayhimaa, loo duceeyo waalidka loo duceeyo, iyo walistikfaaru lahumaa, labadii dhaafid loo weydiiyo, iyo wainfaadu cahdihima, ballankoodii oo la oofiyo, wainfaadu cahdihima, ballankoodii oo la fuliyo, yaa ballankoodii oo la fuliyo waaya. Macnaha waxaa laga wadaa min bacdihimaa, ayaka bacdigoodna la fuliyo. Waxaa laga wadaa macnaha dardaarankoodii, hadday dad xoole u dardaarmeen xoolihii la siiyo. Waxaa laga wadaa buu leeyahay imdaau wasiyatihimaa, wasiyadooda oo markaas yaa wasiyadooda oo markaas la fuliyo ayaa laga wadaa. Iyo wasilatu raximi, qaraabadii oo la xiriiriyo, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xiriirinaynin ilaa bihimaa, ayaga sababtooda maahane, sida adeerayaashii iyo eedayaashii iyo abtiyaashii iyo habaryarihii. Hadduu ninka dhinta aabba yahay, dadkii qaraabada la ahay oo aabba sababtiisa lagu xiriirinaya, sida eedayaashii iyo adeerayaashii. Haddii hooyo dhimatay, habaryarihii iyo abtiyaashii, waxaas oo la xiriiriyo. Iyo ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibkoodii oo la karaameeyo, saaxiibkoodii oo la karaameeyo. Rawaahumaa, labadan xadiid, Abu Daauud, rawaahu Abu Daauud iyo walbayhaqiy ayaa xadiidka wariyey. Waa ka can Abi Dufayl waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Dufayl la inuu yidhi: ra'aytu nabiy, nabiga ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam, yaqsimu laxman, hilib xaal uu qaybinayo, biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaha uu ku qaybinayo ayaan arkay. Waana aniguna yowmaidin, maalintaa, ghulaamun, wiil ayaan ahaa, wiil ayaan ahaa. Haye, axmilu, waxaan xambaarayay, cadma aljazuuri, neefkii geelahay oo la qalay laftiisa ayaan qaadayay, laftiisa ayaan qaadayay. Jazuurka waa albaciir dakaran aw unthaa. Jazuurkii oo la qalay yaa sawaataas laleeyaha laxman baa qayba neef geelah la qalaw. Axmilu, waxaan xambaarahayaa, laxma aljazuuri, jirweyntii hilibkee lafteedii ayaan qaadahayo. Iyadoo waqtigaasba aqbalad imra'atun, haween baa soo qaabishay, haween baa soo nagu soo baxdaba, xataa danad min anabi, ilaa nabiga ay usoo dhawaatay sala Allahu alayh wasalam. Faqaama nabigu ilahi, haweentii buu istaagay. Fabasada lahaa, wuxuu u fidiyey, ridaa'ahu, go-is ayuu u fidiyey. Fajalasad caleyhi, markaasay ku fadhiisata. Faqultu, markaas dadkii waxaan ku yidhi: man haadihi, midaan yay taawa? Qaaluu, waxay dhaheen: haadihi, midaani, ummuhu, nabiga waa hooyadiis, allatii taasoo ardacathu, nabiga nuujisay sala Allahu alayh wasalam, waa Xaliimatu Sacdiya. Marka nabiga day waaya hooyadii xataa radaaca xataa waa loo wanaag samaynaya. Fiiri sida nabigu u ikraamaya sala Allahu alayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka wariyey.
Can Abi Darda waxaa laga wariyay ana rajulan nin ataahu nabiga inuu u yimaaday sala Allahu calayh wasalam, faqaala uu yidhi: ina lii imra'atan, haween baan leeyahay, wa ina ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay amraysaa, bidalaaqi, haweenta inaan furo bay amraysaa. Bal ka waran rasuulka Ilaahay, ma diidi karaa? Qaala Abu Darda ayaa haddee nin baa u yimaada waay, nabiga maahan. Abi Darda waxaa laga wariyay ana rajula nin ataahu inuu u yimaaday. Abi Darda waxaa laga wariyay nin baa Abu Darda u yimaada, markaasuu sidaan ku yiri. Qaala Abu Darda marka wuxuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: alwaalidu, waalidku yaa awsadu abwaabi iljannati, jannada albaabaheeda albaabahaas midka ugu khayrka badan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa axsanu maa yutawasalu bihi ilaa dukhuuli iljanna waa waalidka oo loo baari noqdo. Yaa alwaalidu, waalidku, sababu awsadi abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda albaabahaas midka ugu wanaaga badan yaa sababtiisii wey. Waa ka oo baari noqoshada loo baari noqonayo baa waxaa lagu gelayaa jannada albaabaheeda midka ugu qiimaha badan. Fa in shi'ta, haddaad doonaysid niyahow, fa adic daalika albaab, albaabkaas oo kaasa dayacoo waayahow, hooyo warkeeda diid, aw mee ixfaduhu, ama xifdiyo albaabkaas ilaaliyo, hooyo warkeeda aad qaadato ku ilaali waaye. Almuraadu, xadiidka waxaa laga wadaa alxahu calaa ikraamihi, hooyo karaameynteeda oo laysku booriyo, biijaabati dalabiha, dalabkeeda oo la yeelano lagu karaameeyo, in kaanad muxiqatan fiihi, hadday xaq ugu saaxiibtaaw. Can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: rida rabbi, rabbi raalli noqoshadiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raalli noqoshadiisa ayay ahaata. Waa oo waalidku markuu raalli kaaya, Ilahay raalli buu kaaye. Wa sukhdu rabbi, rabbi caradiisuna, fii sukhdi lwaalidi, waalidka caradiisa ayay ahaatay. Ilaahay caradiisa waxay ku dhex jirtaa waalidka caradiisa. Markuu waalidku kuu caraysan yahay, ilaahayna waa kuu caraysan yahay. Halkaasaa markaa waalidka la gaarsiiyey. Fa rida rabbi iyo wasakhaduhu calalwaladina uu caroonayo, uu raalli ka noqonahayo, taabicun, wuxuu raacsan yahay, lirida alwaalidi, waalidka ridihiisa, alladii waalidkaasoo waayahay radaahu wasakhidahu lilaah. Waalidku hadduu raalli kaaya, Ilahay raalli buu kaaya. Waalidku hadduu ku caraysan yahay, Ilahay waa ku caraysan yahay. Laakiin waxa weye waa waxa oo daacada ah waaya, waa inuusan waxun kuugu caraysnayn waaya. Macnaha wax oo daacaa waa inuusan kugu caraysnayn ee waaye waxun waa inaad samaysay oo kugu caraysnaado. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yahay: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooya booskeed ayay ahaata waay. Habaryar hooyay ku soo xigtaa xagga fadliga waa ujeedaa iyo xagga xaqweyninka wey. Fii dalabi irdaa'iha wa ikraamiha maalanba, laa fi lmiiraat, laakiin dhaxalka maya, habaryar dhaxalba ma laha. Wa jaaa rajulun baa ila nabiy u yimaaday, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, inii anugu asabtu danban, dembi baan asiibay, cadiiman weyn, ee fahal lii min towbatin, tooba ma ii sugnaata? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: hal laka min ummin, hooye ma leedaha? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: hal laka min khaalatin, habaryar ma kuu sugnaatay? Qaala wuxuu: nacam. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fabirahaa, falzam birahaa, waayahay, daacadeeda laazim waaya. Cadim, weyneeye buu leeyahay, bira alummi waalkhaalatuna iyo walkhaalati waay, xataa saara min mukafaraati dunuubi alcadiima. Maya, aan saas aan ku dhihin. Fabirahumaa falzam birahaa, falzam birahaa, habaryarta baari noqoshadeeda laazim wey. Marka tan waxa weeye lambar 12. Cadama nabiga suuban bira alummi, hooyada iyo walkhaalati, habaryarta loo baari noqoshadeedu ayuu weyneeyey, xataa saara, ilaa uu ka ahaaday, min mukafiraati dambi dunuubi alcadiimati, dunuubta waaweyn wax dhaafaya ilaa birigaas uu ka ahaada. Rawaa haadihi alarbacata Atarmidi baa wariyey. Wa minhu, waxaa ka mida birigaas, biru labnaa, caruurta oo loo baari noqdo. Biriga layska rabo waxaa ka mid a Hadda waalidka loo baari noqdan kasoo baxnaye, caruurta loo baari noqdo waay. Oo hadda caruurta haddaan loo baari noqon, ayakuna hadhowdii baari noqon maayaan. Waa sidii canuga lagu barbaariyo ayuu ku soconhaya. Haddaad naxariis ku barbaarisa, naxariisii loobuu noqonaya. Haddaad qararac iyo dhibaato aad ku barbaarisana, hadhowdii qararacdaasu ku soconhaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: qabala rasuulullaahi Alxasana bna Caliyin buu dhunkaday, wa cindahu, nabiga agtiisana waxaa ahday sala allahu calayh wasalam Alaqracu bnu Xaabisin, Aqracii ina Xaabis ahay, Attaymiyu ee reer Taym loo nisbeeyey. Ninkaas nabiga agtiisa ahaaday, jaalis mid fadhiya xaal uu yahay, waana uu fadhiyey waaya. Faqaala markaas ninka Aqrac la wuxuu yidhi: ina lii casharata, 10 baa ii ahaadeen, min alwaladi, ilmaha ayay iga ahaadeen, 10 caruuraan ala rasuulka Ilaahayow, 10kaasoo maa qabaltu minhum, xaggooda, axadan aanan ka dhunkan, yaa lil istikbaari aw ilixtiqaar, way iskibrinahaya ama waa xaqiraya, caruurta waa xaqiraya, waana iska laazimayaan. Fanadara nabigu ilayhi, fanadara ilayhi Aqrac, rasuulahi baa fiiriyey sala allahu alayh wasalam. Markuu hadalkaa ku hadlay, nabigu waa fiiriyey. Uma qaala nabigu sugan wuxuu yidhi: man laa yarxamu, qofka naxariisan, laa yarxamu, looma naxariistabow. Qofkii aan addoommaha Ilaahay u naxariisanayn oo caruurtan ay ka mid yihiin oo rumintan iyo waxaas anigu naxariisanayn, Ilaahay u naxariisan maayo yidhi asagaba. Rawaahu Lbukhaariyu wa Abu Daawud wa Tirmidiyu. Marka waxaa ka mid a baari noqoshada caruurta la koolkooliyo, la dhunkado ayaa ka mid a loo naxariista. Wa qaala Usaamatu bnu Zaydin, ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ya'khudunii, mid qabanaya, fa yuqcidunii calaa fakhidihi, bowdadiisu ugu fadhiisinayay, wa yuqcidu lxasanana, wuxuu ku fadhiisinayay calaa fakhidihi lyusraa, bowdadiisa kale ayuu ku fadhiisinayay. Usaamatu bnu Zayd xibuhu wabnu xibihi, wa bowdada ayuu nabigu saarahayay, Xasanna bowdada kale ayuu saarahayay. Uma yadumuhumaa, labadiiba nabigu waa dumahaya wey, xaggiisu saas isugu soo dhahaya yaa waaya. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay: allaahuma arxamhumaa, ilaa u naxariiso, fa innii hada anugu arxamuhumaa, waan u naxariisanayaa yaa waaya. Saasuu nabigu dhahayay sala allahu calayh wasalam. Fii waxaa ku sugan cadiimu lmulaadafati biladfaal, caruurta oo loo turo midiisa weyn baa ku sugan. Nabigu suu caruurta ugu turi jiray wey. Saas la raba caruurta in lagu baari noqdo. Rawahu Tirmidiy, rawahu Lbukhaariy. Can Caaishata radia allahu tacala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri: jaa acraabiyun baa nabiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam acraabi, faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaan, caruurta ma dhunkataan buu yidhi. Yaa caruurta ma dhunkataan? Yaa waaba yaabe wey day tacajubka, calaama tacajubka ujeedada, caruurta ma dhunkataan? Yaa famaa nuqabiluhum, annaku haddaan reebaadiya nahay ma dhunkanno ayuu yidhi wey. Yaa lafdiga Muslim wuxuu ahaa: laakina maa nuqabil, annaku ma dhunkano caruurta wa. Nabigu wuxuu waa dhunkanaa. Muslima caddeeyey. Qaala nacam, annaku waa dhunkanaa. Atuqabiluna subyaan, caruurta ma dhunkata, maba yaabe. Nabigu nacam buu yidhi. Asna muxuu yidhi? Maa nuqabiluhum, annaku ma dhunkano yidhi. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu alay wasalam: awa amliku lakum, ma waxaan hadda inii hananahayaa wadca araxmati fii quluubikum, quluubtiinna in naxariis la geliyo miyaa inii hananayaa? Inii hanamayo waxaan inun ku hananayn an nazaca allaahu, liajli an nazaca allaahu, ilaahay inuu siibo daraaddeeda, min qalbika, qalbigaaga ilahay inuu ka siibay raxmata, naxariista wey. Hadda qalbigaaga ilahay naxariista ka qaado, markaa dee saas daraaddeed bal canuga aad u dhunka weyd, aad u dhunka weyso, ugu naxariisasho weyse wey. Marka hadda naxariista ilaahay uu qalbiga ka qaaday, anigu inaan qalbigaaga soo geliya ma awooda. Nabigu saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Ay taquulu daalika, kaama leedaha waaya. Wuxuu leeyahay aw amlikudii bifatxi lhamsatayni walwaawi cadfun calaa maxduufin, ay hal taquulu dalika, kaas miyaad leedahay? Walaa amliku alraxmata liqalbika, bal illaahu, ilaahay baa yahabuhaa laka in shaa. Fa fiihi waxaa ku sugan ana alcadfa cala alawlaadi, awlaadda loo naxariisto, min araxmati almaxmuudati, raxmadda la mahadina in ay ka mid tahay, wa ana tarkahuna min alqaswati, inay ka mid tahay qalbi qaleylka almash-uumati ee la baasaysanayo waaya. Rawahu sheekhan baa xadiidka wariyey. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaalad inay tiri: jaaatnii imra'atun baa ii timaaday, Wa macahaa, haweenta maceedana xalay ahaadeen, ibnataani, laba gabdhood ay ahaadeen wey. Labadaa gabdhoodoo waayahay, laba gabdhoodaa la socdeen dhow. Haweentaasoo day tas'alunii ee weliba ibaryaysanaysa wey. Haween baa ii timaad oo laba gabdhood wadata, haweentaasoo tas'alunii ibaryaysanaysa wey. Falam tajid cindii, agteeda kamaysan helin, hayra tamratin, tamar waxaan ahayn, waaxidatin, keligeeda, hal timir unba iga hesho wey. Faacdaytuhaa, haweentii waxaan siiyey, iyaha, tamradii baan siiye. Faacdaytuhaa, tamradii waxaan siiyey, iyaha, haweentii baan siiyey. Faqasamadhaa, timiradii waxay u qaybisay, baynabanatayhaa, labadeeda gabdhood bay u kala qaybisa wey, waa u kala jarta wey. Uma qamad, waa istaagtay. Fakharajad, waa baxday. Fadakhala nabiyu baa ayaa soo galay sala allahu calayh wasalam. Faxadadtu, nabiga waxaan ugu sheekeeyey sha'na lamar'at, haweentii arrinkeedii wey. Haweentu intay naxariis ka qabto oo gabdheeda say ugu naxariisanayso, halkii timir inay u kala bartay, iyadana waxaysan cunin, ayaa nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: man buliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi albanaat, gabdhahan oo kuwaana xaggoodan xaal uu ka ahaaday, bishayin, shay qofkii lagu imtixaano wey. Oo Carabta ayaa kaha jirin, nabigu saasuu imtixaan uga cabiraya. Man buliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi albanaati xaal uu ka ahaaday, bishayin qofkii lagu imtixaano. Man buliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi albanaati xaal uu ka ahaaday, bishayin, shay qofkii lagu imtixaano, gabdhahan shay ka mida qofkii qoorta loo geliyo oo faxasana ilayhina, u wanaag sameeya, yaa kuna lahu, manka waxay u ahaanahayaan, sidran, astur bay u ahaanahayaan, mina naari, naarta iyo asturga u ahaanahayaan. Wanaagaas oo uu sameeyey baa Ilaahay qofka naarta uga badbaadinaya buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Hadda marka haweentan oo kale soo gelaysa wey, gabdhahaasaa lagu imtixaanay, waayahay, wanaagay u samaysay, Ilahay naarta waa uga badbaadinaya. Xadiid kale cadday doona. Rawahu sheekhan watarmadiyu. Walimuslimin iyo watarmadi waxa uu ahaaday: man caala, qofkii kafaalo qaada, jaariyatayn, laba gabdhood, xataa yudrika, ilaa qaangaar ay ka haleelaan, xataa yudrika iyo albuluuq, dakhaltu ana, aniga iyo wahuwa asaga, aljannata baan gelaynaa, kaatayna, xaal aan la midna hawa. Waayahay, oo annakoo sa isula labadaa farood say isula xiriiraan, annakoo iskula xiriira ayaan jannada gelaynaa. Qofkii marka laba gabdhood Ilaahay intuu siiyo si wanaagsan ugu baari noqda ilaa ay ka qaangaaraan, dakhala aljannata maca nabiy, nabiga maciisuu jannada gelaya sala allahu alay wasalam. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man kaana lahu halaathu banaatin, saddex gabdhood qofkay u ahaadaan, aw halaathu akhawaatin, ama saddex walaalood ay u ahaadaan, aw mehe ibnataani, ama laba gabdhood oo ukhtaani, ama laba walaalood ay u ahaadaan, saddex dumar ah oo walaalala ah yaa ama gabdhihiisa ah, ama labo kali ah, laba gabdhood ama laba kaliyahay, laba kaliyo qof, laba kaloo, laba kaliyoo dumar ay u ahaadaan oo walaalihiisa ama gabdhihiisa ah, oo fa axsana suxbatahunna, saaxiibtinimadooda wanaajiya, oo fa axsana wanaajiya, suxbatahunna ay cishratuna, mucaamaladooda wanaajiya, wataqa allaaha fiihinna, Ilaahayna gabdhaha uga baqa, falahu ljannatu baa u ahaada wa qofkaa jannou gelaya. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Marka ilaa gabdhuhu waa barwaaqo waaye. Laba gabdhood ama saddex hadday kuu joogto oo mucaamalada aada wanaajiso, Ilaahay uga cabsato, janna baa kuu diyaarsanba. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man kaanat lahu unthaa, gabar qofkay u ahaato, qofka Ilaahay gabar uu siiyo oo falam yaidha, aan nolol duugin, walam yuhinha, aana ihaanayn, walam yuhinha, aana ihaanayn, yaa walam yu'thir waladahu, waladkiisana calayha, korkeeda aanuga doorin, wiilashan anuga roonaan, wiilasha aan u roonaanoo gabdhahaas anuga roonaan, yaa adkhalahu llahu ljannata, Ilahay jannada u gelinaya qofkaas, yaa jannada ayaa Ilaahay gelinaya. Waaya, rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud baa wariya. Walam yu'thir waladahu, caruurtiisana calayha, gabadhaas aan uga doorin, yaa caruurta kale aan u roonaan oo gabadha aan u daraan, Ilahay jannadu gelinaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariya. Marka mujeeda gabdhaha in si wanaagsan loo koolkooliyo, aad iyo aad loogu naxariisto ayaa laysku borinaya mujeedido. Awaman yansha wahuwa fi lkhisaam, awaman yanshau fi lxilyati, waay fi lxilyati. Can Cumar bn Cabdilcaziiz waxaa laga wariy radi allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Cumar bn Cabdilcaziiz ninka leela inuu yidhi: Zacamat ilmar'atu, haweentiibaa waxay oratay, asaalixatu suubaneed oyay tahay Khawlatu bintu Xakiimin ahayd gabadhaasi. Waa haweenta saalixadaa la cadaynaya. Waxay tiri, zacamad bimacnaa qaalad wey. Waxay tiri haweenta saalixada oo Khawla bintulxakiim la yidhahba, waxay tiri ana nabiga, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa kharaja soo baxay daata yowmin, maalin nafteedu nabigu soo baxay, wawana xaal muxtadinun axada bnay ibnatihi waaya. Wawana xaal nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam muxtadinun ou kelida ku qaaday axada bnay ibnatihi, gabadhiisa yaa labadeedii wiil yaa midkoodna uu nabigu dhinaca ku qaaday sala Allahu calayh wasalam. Wawana xaal nabiga suuban muxtadinun ou dhinaca ku qaaday axada bnay ibnatii, gabadhiisa labadeedii wiil midkood uu dhinaca ku qaaday, sintuu soo saaray yaa ayuu nabigu soo. Wawana xaal nabigu yaquulu uu leeyahay soo baxay: inakum adinku haddaad caruurtihiin latubakhiluuna, qofka bukli baad ku xambaaraysaan, bukli baad ku xambaaraysaan qofka. Qofka wuxuu leeyahay xoolaha bixin, caruur baa ku sugaysa. Watujabbinuuna, nimaad ku xambaaraysaan jihaadka iyo wuxuu leeyahay haddaad caruurta ka dhimato waa hallaabayaan. Watujahiluuna, jahli ayaad ku xambaaraysaan. Qofkii waxma uu baran karo, caruurtii wuxuu isleeyahay u shaqey wey, markaasuu waayahay waxay ku xambaarayaan jahli, inuusan waxba baran ayay ku xambaarayaan. Waaya saasaad samaynaysaa. Wa inakum adinkuna la min rayxaan illaahi, ilaahay risqigiisa ayaad ka ahaateen. Wa ilaahay waxyaala ummadda uu ku irsaaqay ayaadna tihiin buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Inakum ay ayuha alawlaad latubakhiluuna alaabaa'a, aabbayaasha ayaad bukli ayaad ku xambaaraysaan. Fa bisababihim buu yasiiru lwaalidu bakhiilan ku ahaanaya, xirsan calaa baqaa'i maalihi lahum, maalkiisa caruurta inuu baaqi noqdo uu ku dadaalahayo. Watujabbinuuna ee yasiiru waalidu jabaanan, fula buu ahaanahaya, falaa yaqtaximu shadaa'ida, dhibaatooyinka geli mahayo, kalkhuruuji liljihaadi, sida jihaadka loo baxo, xirsan calaa xayaatihi, noloshiisa uu ku dadaalahayo, liawlaadiina u noolaado. Wakadaa saasoo kale yajhalul waalidu, waalidku waa jaahil noqonaya, bimaylihi can ilxaqi, xaqa uu ka leexdo, axyaanan marmar uu ka leexdo ayuu ku jaahil noqonayaa, bisababi awlaadi, awlaadda sababteedii wey. Marka yajhalul waalidu, waalidka ayaa, watujahiluuna, ficil xun baad ku xambaaraysaan wey, waa jahli falaysaanoo watujahiluuna, jahli falid baad ku xambaaraysaan buu ku fasira wey. Bacdigooda kale waxay ku fasiraan watujahiluuna, jahli ayaad ku xambaaraysaan wey, oo cilmi la'aan ah wey. Maxaa yeele iyakii u shaqaynaya waxna bara mahayo, markaasuu jahlisaa ku noqonaya. Falwaladu, marka waladku mabkhalatun majbanatun majhalatun waay, wuxuu sabab u noqonayaa bukhli iyo fulaynimo iyo jahli waay. Bal wa fitna, fitnada sabab buu u noqonaya. Qaala tacaala: inamaa amwaalukum awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Waalcaaqilu laa yushqiluhu shayun can illaah, qofka caqliga leh ilahay waxba ka mashquuli maayaan. Waaya oo ilmuhu bukli kuma xambaari karaan, fulaynimo kuma xambaari karaan, jahli kuma xambaari karaan. Waa ka. Can Jaabir bni Samurata radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laan yu'adiba arajulu waladahu, ninku inuu caruurtiisa edbiyo, laan yu'adiba arajulu, ninku waladahu inuu edbiyo, waa khayrun, canuga ayaa khayrun u khayr badan, ayaa u khayr badan min an yatasadaqa bisaacin, suus inuu sadaqeeyo wa suus inuu sadaqeeyo yaa waxaa qofka uga khayr badan inuu canugiisa edbiyo wey. Manaawi wuxuu leeyahy maxaa yeelay qofku haddii uu canugiisa edbiyo, canugaas afcaashiisa yaa baa waxay noqonaysaa sadaqo oo jaariya ayay noqonaysaa. Haddee saaca sadaqadiisuna thawaabkeedu halkaas mar unbuu go-ahaya, markaas aad sadaqaysato unbaad ajir ka helaysaa, kabacdi ajar kale ma jiro. Yaa iyo waxyaalo kalena waa la sheegaya waay ko.
Wuxuu leeyahay waa liqurbi waladihi fahuwa awlaa bimacrifatihi waladabu lahu walinnaas. Haddana canugu hadduu adab leeyahay, canugu hadduu adab leeyahay, adabtaas waxa weeye waxaa ka farcoomahaya nafcigeeda, wuxuu gaarahaya ummad fara badan buu gaarahayaa waaye, laakiin saaca hal qof kaliya nafcigiisu gaarahaya. Can Ayuub bni Muusa waxaa laga wariy, can abi abiis wuxuu ka wariy, Muusa can jaddi awowgiis wuxuu kasii wariyey, can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa naxala waalidun waalida waladahu caruurtiisa ma uyan siin yaa min nuxlin ay nuxlan cadiya ma uyan siin, min nuxlin ay nuxlan mintii zaa'idatu waay, cadiya ma uusan siin, nuxligaasoo afdala ka fadli badan min adabin adab xasanin wanaagsan. Waalidku caruurtiisa ma uusan siin wax ka wanaag badan adaab uu barawa. Faladabu lxasanu an yucallimahu waa inuu baro kayfa yaakul wa kayfa yashrab wa kayfa yucaamilu nnaas wa kayfa yascaa licayshin, noloshiisa soo ugu ordahayo oo ugu camalfalayo bayhim dadka dhexdooda, wa yuxsinu cishratahu mucaamaladooda uu wanaajinayo, wa yucallimahu waa inuu baraa alwaajiba caleyhi canuga waxa waajibka ku ah lirabbihi walikhalqihina u waajib ah. Waayahay, wuxuu leeyahay fayadkhulu fii hada waxaa gelaya tacliimu canuga la baro bimaa yunaasibu zamana zamanka wuxuu munaasab noqonaya walmakaan maca almuxaafadati calaa diin iyadoo diinta la xifdinayo. Wax alla wixii munaasaba waxa weeye xiliyaashu isku waqti ma noqon hayaane. Haddii xilli ay shaqadu dhakhtarnimadu ay fiican tahay waa inaa waxaas bartaa, marba kastaba wixii munaasab ah la barahaya. Waaya, rawaahu xadiidka waxaa wariya kulaha rawaa haadihi halaathata atarmadiyu ayaa wariya, Tarmadi ayaa wariya kulaha. Tajibu silatu raximi qaraabada xiriirinteeda ayaa waajibaysa, wayaxrumu qadcuhaa qaraabada in la gooyana waa xaaraam. Qaraaba xiriirintu waa waajib, in qaraabada la gooyahana waa dembi. Almuraadu biraximi midka lagu wado alqaraabatu weeye, wahiya acdamu waxayna ka weyni badan, wahiya acamu waxayna ka camnimo badan tahay mima taqadama, fatashmalu lusuula walfuruuca walxawaashiya qariibahu aw baciidahu. Waa ka wain kaana alwaciidu laaatii goodiga imaan doona calaa qadciha laysuu goodiyey laa yunazalu aanba midaan lagu dejinin hadduu doon ha noqdo ilaa calaa qadci man wajabad lahu nafaqatu. Oo goodiga soo socda wuxuu khaas ku yahay haddaad goyso dadkii nafaqadu ay waajib ka ahayd wey, kal usuuli walfuruuci oo kale. Qaala Allahu tacaala ilaahay wuxuu ihi waaati dilqurbaa, waaati sii dheh, waaati sii dalqurbaa qaraabada midka u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii. Oo xaqiisu maxay tahay? Min albiri wasilati waay, inaad u wanaag samayso oo aad xiriirisa waay. Walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili wadada inankeedana xaqiisa sii waay. Waa calaa xasabi daaqati waay, waa qofku intuu awood u leeyahay, miskiinka iyo musaafirka intaad awood u leedahay unbaad hadda siinaysaa waaye. Hadda in markaasi dadka xuquuqda la siiyo waxay ka mid tahay min awsaafi almuttaqiin waaladiina fii amwaalihim xaqu macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Walaa tubadir hana tuurtuurin, tabdiiran tuurtuurid ha tuurtuurin waay. Waxaa laga wadaa xoolahaaga meel aan daacada Ilaahay iyo meel ajir laga helayn ha ku bixin baa laga wadaa. Hadda maxluushaadku waxa weeye waaati dilqurbaa xaqahu, waaati dalqurbaa xaqahu. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyay ana rajula ninkaas waxaa lagu sheegay Abu Ayuubka naftiisa lagu sheegay. Marka wax reebi wax diidi kara lama arko qofku inuu nafsadiisa qariyo liqaradin min alaqraad, muraad oo muraadyaasha ka mida inuu u qariyo wax diidahaya lama arko. Waa ana rajula nin waa Abu Ayuubka naftiise qaala wuxuu dhahaa yaa rasuula rasuulka Ilaahi akhbirnii ii sheeg bicamalin camal ii sheeg oo yudkhilunii lijannata jannada igelinaya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam maya. Faqaala alqowmu qoomkiiba waxay dhaheen maa lahu, war ninka maxaa u sugnaaday? Waaba yaabe, maa lahu ninka maxaa u sugnaaday? Yaa macnaha waa istifhaam kurira lita'kiid, wa fiihi waxaa ku sugan macna tacajub, tacajubka macnihiisa ku sugan. Muxuu tahay ninku wuxuu nabiga weydiinayaa maa lahu, maa lahu, yaa ninka maxaa u sugnaada? Wuxuu nabigu waxaa u weydiinayaa.
Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: arabun, xaaja weyn baa, maa lahu, lahu ninka u sugnaata waa xaaja weyn buu leeyahay yuu yidhi, madii zaa'idatu waa arabun yaa xaajo weyn baa maa lahu, lahu ninka u sugnaata waa xaajo weyn buu leeyahay. Lahu arabun wa xaajatun oo yus'alu canha layska weydiiyo ee falima tacajub, maxaad ula yaabaysaan? Waa kaa. Marka nabigu wuxuu caddaynaya camalkii jannada gelinaya. Tacbudullah, ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi, ilaahayna shay-an xabad la wadaaji maysid. Wa tuqiimu salaata, salaadaad dukanaysaa. Wa tuutii zakata, sakada ayaad bixinaysaa. Wa tasilu raxima, qaraabada ayaad xariirinaysaa. Wa haadaa mowdicu tarjamati, waa qaraabadaad xariirinaysaa. Waa ka ay tuxsinu ilaa aqaaribikaad u wanaag samaynaysaa bimaa tayasara laka, wixii ku fududaada, calaa xasabi xaalika iyo waxaalihim, oo min alinfaaqi, wax bixina haddaad awoodo, aw salaamin, ama salaam wanaagsana haddaad haddii aadan awoodin cuntana, haddaadan infaaq aadan awoodina, aw ziyaaratin aw naxwiha, inaad soo booqato. Waa ka nebigu marka wuxuu darhaa ka tag, sii daa hasha wey, hasha hogaankeeda sii daa. Nabigu markuu leeyahay ka tag, markuu leeyahay kaanahu waaba asaga iyo nabiga suban sala Allahu alayhi wasalam kaana calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda waaba asagoo ahaaw. Jawaabtaadi waa ku siiyee, sii daa hadda hasha hogaankeeda sii daa ahaaw. Darhaa ay raaxilata, ka tag, tasiiru waxaal ay soconaysa wey. Kaana saa'ila waaba asagayo akhada bizimaamiha, hogaankeeda qabtay, fawqafaha, waaba asagoo istaajiyey, wanabiyuna calaa dahriha, duudkeeda uu ku sugnaawa. Hadda waa kuu sheegay, sii daa ahaaw. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariye. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yubsada lahu fii risqi, risqigiisa in loo waasiciyo, in risqiga Ilaahay u waasiciyo qofkii jecel, wa an yunsaa lahu fii atharihi, cumrigiisa in loo dheereeyana jecel, wa an yunsaa lahu, in loo dheereeyana jecel, fii atharihi, cumrigiisa, falyasil raximu, qaraabadiisa xiriiriyo. Oo qaraaba xiriirinta risqigana waa laysugu waasiciya, cumriga waa laysugu dheereeya. Albastu asiyaadatu waaya, wannasuna altaakhiir waay, walaatharu alajalu waay. Faman araada asacata fii risqi, risqigiisa in la waasiciyo qofkii doonaya, waziyaadata fii cumri, cumrigiisa in la dheereeyana doonaya, falyuxsin ilaa aqaarib, aqaaribtiisa ha u wanaag sameeyo. Wa kaanat silatu raximi, qaraaba xiriirintu waxay ahaanaysaa sababan fii basdi risqi, risqiga waasicintiisa, waliqowlihi tacaala: wamaa anfaqtu min shayin fayukhlifuhu wa khayru raasiqiin. Walmuraadu biziyaadati lcumri, midka laga wadaan albarakatu fiihi, la barakeeyo waa. Fayuwaafaqu lilacmaali saalixati baa la waafajinayaa fii 70 sanatan maalan ba 70 sano ayuu wuxuu ku shaqaynayaa acmaasha saalixada, wuxuu uga qabanayaa akthara, wax ka badan, min camali 150 sanatan, 150 sano wuxuu ku qaban lahay ayuu 70 sano ku qabanaya. Barakaynta waa saas wey. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo cumrigiisii la gaarsiiyey 150 sano. Marka macnan ayaa loo barakaynayaa, macnan baa loo ziyaadinaya. Rawaahu alaaatu baa xadiidka warisa. Walilbukhaariyi waxa u ahaaday iyo Abu Daawud watirmidiy, saddexdaa waxa u ahaaday: laysa alwaasilu, qofka qaraabada xiriiriya ma ahaanin, bilmukaafi, midka u beegtooma, kii markii la xiriiriya asna xiriirinaya, kaas waasil lama yidhaahdo. Walaakin ilwaasilu, midka qaraabada xiriiriya, alladii waa midka idaa qudicad haddii la gooyo, idaa qudicad raximuhu, asaga raximkiisa haddii la jaro, wasalaha, asagoo raximka la xiriirinayo. Qaraabadii asagoo ou lahaay oo in lagu xiriiriye ay ahayd haddii la jaro, asagu xiriirinahaya, qofkaasa waxaa la yidhaahdaa waasil. Alwaasil alladii waa midka idaa qudicad raximuhu, haddii la jaro, wasalaha, asagoo xiriirinaya. Falmukaafiu wahuwa man yucdii, waa qofka siinaya, nadiira maa akhadahu, wuxuu qaatay wax lamida, laa yusama waasilan lagu magacaabo, bal ilwaasilu huwa man weeye yucdii siinahaya man qadacahu, qofkii gooya, waa qofkaas weye. Waa lixadiidi alaaatun, saddex, min makaarimi akhlaaq, akhlaaqda midda wanaagsan bay ka mid tahay cinda Allah, an tacfuu, waa inaad cafiso, can man dalamaka, wa tucdiya, inaad siiso, man xaramaka, wa tasila, inaad xiriiriso, man qadacaka. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali waa Abi Hureyre, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ku wariy sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina araxima, qaraabadu yaa shijnatun, waa mid laga dhambashay, min araxmaani, min ismi raxmaan, Allah raxmaanka magaciisa laga soo dhambasho wey. Macnaha raximkaas raxmaan baa laga soo ishtiqaaqday, Yaa waaya waay. Ina araxima, raximku, shijnatun waa mid laga soo dhambashay min araxmaani, min ismi raxmaan, Allah raxmaanka magaciisa laga soo dhambasho wey. Macnaha waxa laga wadaa raximka magaceeda Allah raxmaanka magaciisa laga soo dhambashay. Marka Ilaahay bay xiriir la leedaha wey, oo raxmadda Ilaahay raadkeeda ayay ka ahaata waay. Qofka marka jara raxmadda Ilaahay buu ka go'ahayaa, waa kaas, saasaa laga wadaa. Waabatan faqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu uhi: man wasalakii, qofkii ku xiriiriya, wasaltu, waan xiriirinayaa oo raxmaddeedan siinaya. Man qadacakii, qofkii ku gooyana, qadactu, ana waan jaraya, naxariista ayaan ka jaraya. Waa ka oo raxmaddu waa Ilaahay subxaana watacaala raxmaddiisa aahaarteeda athar ka mida waay. Qofkii marka jara raxmadda Ilaah buu ka go'ahayaa, qofkii xiriirinaya raxmadda Ilaahay buu helaya. Waa ka rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu. Wa canhu waxaa laga wariy can raawi lawali qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuqa ayuu abuuray, Ilaahay makhluuqa ayuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa faraqa, Ilaahay markuu dhammaystiray, min khalqihi, makhluuqiisa Ilaahay markuu dhammaystiray, qadaahu wa atamahu, Ilaahay makhluuqa markuu abuuray ee uu dhammaystiray, qaalat iraximu ayaa waxay tiri yaa oo Bukhaari iyo Muslim nuskhadooda waxay ahayd qaamad, meesha midaan hadda qaalad ay ka leedahay yaa marka inay khalad taad u moodeysaa. Hadda xadiidka Bukhaari Muslim uu ka soo guurinaya, laakiin qaamad ayaa ku sugnaada labada kitaabba. Qaalat iraximu, qaamat iraximu ayaa istaagtay. Faqaalad, markaasi waxay tiri, marka taas saas haddana loo qadaraya, qaalat iraximu ama waxay tirahda qaamad, raximkiibaa istaagtay. Wa qaalat iraximu, waxayna tiri: haadaa midkani maqaamul caa'idi, kii ku magan galay maqaamkiisii wey, bika, adiga ku magan galay, min alqadicati, goynkaa magan galay ee Allow may magan gelinaysaa. Macnaha Ilaahay markuu makhluuqii dhammaystiray, raximkii ayaa soo istaagtay. Markaasi waxay tidhi: Ilaahayow, waxaan kaa doonayaa, meeshan waxaan u istaagay inaad iga badbaadiso in lay jaro, ee may badbaadinaysaa? Waaye oo ayada ayaa Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu watacaala idraag ayaa Ilaahay siiye, markaasay saa u hadlaysaa. Waaye qaala Ilaahay marka wuxuu: nacam, haa, waa ku badbaadinayaa. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, an asila, inaan xiriiriyo, man wasalakii, qofkii ku xiriiriya, qofkii ku xiriiriya inaan naxariisteeda siiyo, wa aqdaca, ana jaro, man qadacakii, qofkii gooya? Qaalada waxay tidhi: balaa, inaan raalli ku iska daaya, raalli baan ku hayaa, rabbi, rabbiyo. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi: fa huwa, kaas ayaa la kadib kuu sugnaadaba. Qofkii ku xiriiriya waa xiriirinaya, qofkii ku jarana waa jaraya. Dadku marka waxay ku qasban yihiin inay xiriiriyaan si uusan Ilaahay uusan u jarin. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan xadiiskaygaas wax u rumaynaya inaad ogaataan haddaad doontaan waxaad aqrisaan. Fahal casaytum, aad mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad tawallisaan oo waddanka aad madax ka noqotaan, ma mudan tihiin, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasahaadisaan ma aad mudan tihiin oo saas ma linka rajaynaya, oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabooyinkiina muslimiintana aad jartaan, saas ma linka rajaynaya? Haa, macnuhu waa linka rajaynayaa wey. Ilaahay wuxuu dhaha: ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay oo qaraabada jaraya, aladiina waa kuwa lacanahumullahu, Ilaahay uu lacnaday. Marka fiiri, qofkii Ilaahay, qofka qaraabada jara, Ilaahay naxariistiisuu ka dheeraynayaa, oo naxariista Ilahay laga dheereeyana waa lacnada ujeedido. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina waa kuwa lacanahumullahu, Ilaahay uu lacnaday. Lacnadu maxay ahayd? Raxmadda Ilahay layska dheereeya maahayno. Oo fa asamahum, Ilaahay markaa uu ka maqal tiray inay xaqa maqlaan, oo fa asamahum, Ilaahay uu maqal tiray can samaaci alxaq wa, oo wacmaa, Ilaahay uu tiray, absaarahum, aragayaashoodan Ilaahay uu tiray, oo markaa waayahay xaqa u hanuun qaadan maayaan. Marka qaraabagoyntii maxaa ka yimaaday? Lacnad iyo inaad xaqa maqli weyso, inaad xaqa arki weyso ayaa ka imaanaysa. Waaye marka hadda wixii waxaas ay ka imaanayaan waa dembi duqoobay, lama ogola. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyay. Waaye saasa lele. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.